Maxamed Haaruun Cabdilaahi.
Xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay doorasho shan ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee gobolada Waqooyi, kuwaasi ay ku tartamayeen musharaxiin dhowra. Xubnaha tartamaya ayaa isugu jira kuwo cusub iyo kuwo horey ugu fadhiyay kuraasta, waxaana si weyn loo adkeeyay amniga goobta doorashada ee ka dhaceysay. Howlka doorashada lagu qabtay waxaa ku sugnaa guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada Waqooyi iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socda dowladda Soomaaliya. 101 ergo oo lasoo xulay ayaa codeynayay kursiga koowaad ee doorashada maanta. Waxaa ku tartamay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Cabdiraxmaan Warsame Siciid, waxaana kursiga Hob 225 ee Golaha Shacabka ku guuleystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoo helay 96 cod, halka Cabdiraxmaan Warsame Siciid uu helay 3 cod, waxaana halaabay 2 cod.
Waxay natiijada kursiga 225 si buuxda u raacday guushu ex wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Codbixintuna intaasay ku dhan tahay runtii.
Kursiga labaad ee Hob 202 ayaa waxaa la qorsheynayay inay ku tartamaan Aamine Cumar Jaamac iyo Aamine Cismaan Diiriye, hase yeeshee goobta doorashada ay kaga dhawaaqday Aamine Cismaan Diiriye inay tanaasushay, waxaana cod gacantaaga oo 101 ergo oo goobta ku sugnaa ay ugu codeeyeen Aamine Cumar Jaamac.
Ergada meesha fadhida waa 101, 101diiba iyagoon kala hadhin waxay cod kalsooniya gacanta ugu taageen Aamina Cumar Jaamac. Murashaxa guulaystayna waxa weeyaan xildhibaankeenii hore Aamina Cumar Jaamac, saasay ku guulaysatay 101.
Mar walba waxaan leeyahay hambaliyo, aniguna waa ku faraxsanahay inaan ku soo noqday baarlamaanka 11aad aan ka mid noqday. Salaamu calaykum.
Kursiga saddexaad ee Hob 210 ayaa waxaa qorshuhu ahaa inay ku tartamaan Faadumo Xasan Cali iyo Hoode Cabdi Xaashi, balse kursiga ay ku guuleysatay Faadumo Xasan Cali kadib markii ay u tanaasushay Hoode Cabdi Xaashi.
Anigoo ah Nimco Cabdi Xaashi una sharaxan kursiga 210, waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii, waxaanan u tanaasulay tana aniga ii khaasa. Assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya.
Faadumo Xasan Cali ee codka kalsoonida siiyey waa 91. Ergada ka aamustay aan codka kalsoonida siina waa 10 cod. Sidaasi waxay ku noqotay codka kalsoonida ku heshay Faadumo kursiga xildhibaannimada ee tirsigiisu yahay 2 1 10.
Kursiga afraad ee Hob 208 ayaa waxaa ku tartamayay Maxamed Haaruun Cabdulaahi iyo Axmed Cali Maxamuud, waxaana 99 cod ku guuleystay Maxamed Haaruun Cabdulaahi, halka musharaxii la tartamaya uusan helin wax cod ah. Waxaana afartii sano ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil. Kursiga ugu dambeeyay ee doorashada maanta ee shanaad ayaa waxaa ku tartamayay Axmed Cismaan Diiriye iyo Dayib Cabdiqaadir Jaamac, waxaana ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 233 ee Golaha Shacabka Axmed Cismaan Diiriye. Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Axmed Safiina ayaa sheegay in shan kursi doorashadooda ay maanta ka dhacday halkan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Annagoo matalaynaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee mas-uulka ka ah doorashada Somaliland iyo gobollada Banaadiri ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa, maanta waxaannu goobjoog u ahayn shan kursi oo ka mid a kuraasta Somaliland ku mateli doona baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta doorasho aad iyo aad u culus baa halkan ka dhacday, kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhex martay oo ay ku tartameen qaarkood shan murashax isu soo diiwaan geliyeen, si qurux badanna ay noogu soo dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Doorashada way soconaysaa, waxa dhiman afar kursi oo ka mid a sagaalkii kursi ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa saddexda maamul goboleed ee hadhay ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee gobolladooda ka dhacaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Annagu waxaanu nahay guddi doorasho. Guddiga doorashadu waxaanu mas-uul ka nahay inaan habraaca ilaalino, in ergada ay soo diiwaangeliyaan odayaasha kursiga xaqa u leh ee ka midka ah 135kii kursi, 35kii oday beesha kursigan ku tartamaysay. Odaygii 135ka uga mid ahaa wuxuu noo soo gudbiyey shantii xubnood ee soo xulaysay, saddexdii dhaqanka ahaa iyo labadii guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku dareen. Isla markiiba waxaanu qornay oo guddiga doorashooyinka Somaliland ay qoreen Oy diiwaan geliyeen ergadii la soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa la tababaray ergadii oo tababar fiican qaatay. Murashaxiin shan kursiya oo ahaa ilaa hadda kursigii ugu adkaa sidaan filayo ayaa isu soo diiwaan geliyey. Isla maanta oy doorashadu dhacaysay wuxuu ahaa kursigaasu kursigii u dambeeyey. Shantii murashaxba khudbadahoodii way jeediyeen. Manasadii doorashada ee lagu talagalay ay fadhiisanayeenna shantii murashaxba way fadhiisteen, laakiin laba ka mida way qaadaceen doorashada, mid ka midana waa tanaasulay. Waa arrin beesha dhexdeeda u gaar ah. Beesha dhexdeeda wixii ka jirana guddiga doorashadu ma faragashanayso. Annagu waxaannu ilaalinaynaa habraaca doorashada wixii ka jira. Wixii khilaafa ee doorashadan ka soo cusboonaada ama ka soo baxana guddi khilaafaad baannu leenahay oo guddiga khilaafaadka ayaa ka garnaqaysa haddii Ilaha idhaahdo.
Qadar Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.